Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo xiray kulan cilmiyeedka dhisitaanka awoodda iyo adkeysiga nidaamka caafimaadka ee isbeddelka cimilada iyo helitaanka nidaam caafimaad oo la jaanqaadi kara dhibaatooyinka deegaanka. Kulan cilmiyeedkan ayaa saddexda maalin ee uu socday waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah sida IGAD iyo WHO, wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka iyo khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo caafimaadka. Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka Dr. Xafse Cumar ayaa tilmaamtay in kulan cilmiyeedkan laga dhaxlay qorshayaal muhiim ah oo bidhaaminaya xal u helidda dhibaatada lagala kulmo isbeddelka cimilada.
Sanadkii hore waxaa loo aqoonsaday climate change-ga mid ka mid a national threatska waddanka ka jira, taasoo keentay inay ku baraarugaan dowladda iyo shacabkuba. Waxaan odhan karaa saddexdii maalmood ayna soo dhaafay waxay ka koobnayd kor u qaadista wacyigelinta in la fahmo horta inay isbeddelka cimiladu saameyn ku leeyahay caafimaadka, ayna Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu nugul ee ay saameynta kusii yeelanayso. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la isla fahmo sidee wax looga qabanaya oo la isku darsado ideooyin ah sidaynu wax uga baran karnaa. So wasaaradda deegaanka maadaama mas'uul ka tahay ka shaqeynta arrimaha la xiriira deegaanka, isbeddelka cimilada, waxyaabahan ka shaqeynaya waxaa ka mid ahayd in la sameeyo NDC oo ah National Determined Contribution, qorshaha ka go-naanshaha qaranka ee arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale qorshaha la qabsiga qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa tilmaamay in kulankan uu tusaale cad u yahay ka go'naanshaha bahda caafimaadka ee xal u helidda saameynta isbeddelka cimilada uu ku hayo caafimaadka guud ee dalka.
Runtii waan ku faraxsannahay in isxog waraysi iyo aqoon isweydaarsi muddo soo socday, xooggana lagu saarayay in la fiiriyo saameynta uu ku leeyahay isbeddelka cimilada caafimaadka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. In muddo 3 maalin ah halkan loo fadhiyay runtii waxay ku tusaysaa ka go'naashada wasaaradda caafimaadka iyo bahwadaagtaba ay ka go'an tahay inay xal waara u helaan saameynta uu ku hayo isbeddelka cimilada caafimaadka guud ee dalka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo khubarada ka timid xafiiska WHO ee regionka ugu horreeya Saalax. Waxaan isku aragnay shirkii tegey COP 29 ee ka dhacay Azerbaijan. Waxaan halkaas la wadaagnay qiimeyn hordhac ahayd oo aan ka samayna dalka oo ku aadaneed sida uu dalka u nugul yahay marka ay dhacaan events la xiriira isbeddelka cimilada iyo sida uu u saameynayo sectorka caafimaadka. Runtii meelaha sida maaragtay dee annaga moogtahay muddooyinkii dambe waxaan u dhexaynay laba cycle oo marne haddii roob yari nagu dhacdana abaaraan nagu dhacayso, haddii roob la helana daad iyo maaragtay waxaa nagu dhacaya maaragtay in fatahaado yimaadaan. Labadaba marka waxay saameyn ku yeelanayeen sectorka caafimaadka. Marka sida muuqatay waxaa loo baahnaa in la helo maaragtay iswaraysi ku aadan sida xal waara oo maaragtay sustainable ah ama resilient ah loogu heli lahaa sectorka caafimaadkana uu maaragtay u mitigate garayn lahaa ama uga maaragtay waaban lahaa marka ay dhacaan eventskaas ama duruufahaas la xiriira isbeddelka cimilada.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo soo xiray kulanka ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo deegaanka oo aan la xaalufin si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada oo ah dhibaato caalami ah oo ay dhibano u yihiin dalal badan oo ay Soomaaliya ugu horeyso.
Runtii wuxuu ahaa arrin muhiim ah, waqtigeedana kusoo aaday lagana daahay in aan ka wada hadalno sidii maaragta laga tashado isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahay caafimaadka. Waa midaan qarsooneen. Sidee sectorka caafimaadka adkaysi ugu yeelan karaa isbeddelka cimilada in oo laga xaajoodo waa wax aada muhiim u ah. Haddii hore aysan u jiri jirin in qorshayaasha noocaas ah laga hadlo oo la diyaariyo, hadda waqtigeeda la joogaa. Caafimaadka ama sectorka caafimaadka waa midka ugu daran sectorada oo dhan marka la fiiriyo saameynta cimilada, isbeddelka cimilada ay keenta, sectorka ugu badan ee ay saameyso waayo.
Dalkeenna marar waxaa dhaco abaaro ayaa dhaco, roobkiyaa la waayaa. Abaaro hadday dhacaan, beerihii iyo dalagii yaa yaraanaya, xoolihii yaa dhammaanaya, caanihii la waynaya, hilibkiyaa la waynaya, nafaqa daraa dhacayso. Nafaqa darro waxay sababaysaa cudurro, ayay sababaysaa dhimasho badan ay keenaysaa. Haddii hadda fatahaad ay dhacdo, waxaa imaanayo barakac ayaa imaanaya, outbreak ayaa imaanaya, cudurro ayaa dilaacaya. Marka fluctuationka oo marna uu imaanayo abaar, marna ay imaanayso fatahaado, victimka mar kastaba waa health sectorka oo dhibaatada ay soo gaarayso.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.